Sixirkaas madow intuu fadhiyo Galmudug, wax rajaa oo reer Galmudug ay ka qabaan ma jirto. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, ninkaas dadku waa karaahiyeysteen, waana naceen. Yaan dadka lagu dulhaynin, ma rabaan dadku. Waxaa kaloo jirta oo hagardaamaynahayey oo kala furfurahayey oo dhibaato noo geystay wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo, ninkaan hadda meesha gobolka madaxweynaha la leeyahay waa ka yahay Qoorqoor. Sixirka madow baa anugu u aqaanaa, sixirka madow ee Galmudug la fariisiiyey.
Kadib kulan maanta magaalada caasimadda ay Muqdisho ay ku yeesheen waxgaradka, cuqaasha, siyaasiyiinta mid ka mid ah beelaha dega deegaanada dhaca dowlad goboleedka Galmudug ayay kaga hadleen guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Xubnaha beesha u hadlay ayaa ugu horeyn soo dhaweeyey dowladda federaalka Soomaaliya dadaalada xilligan guud ahaan dalka ee ka wado, taas oo ah dagaalka lagula jiro dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Xubnaha beesha u hadlay sidoo kale waxay hoosta ka xariiqeen muhiimna ay tahay xilligan in ay ka cabanayaan sadbursi xilligan lagu sameeyey qaar ka mid ah kuraastii siyaasadeed oo ay ka filanayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayay u jeediyeen baaq. Sidoo kale xubnaha beesha u hadlay waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay hogaamiso dagaalka ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Gabagabada kulankooda waxay beeshu sidoo kale dhaliileen hogaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waa kuwan waxgaradka iyo cuqaashii kulanka ka hadlay oo arrimahaas ka hadlaya.
Beeshaan taniyo xilligii khawaariijta nimanka maxaakiimtu soo baxeenba dagaal kamaysa bixin. Waxay u diyaarsanaysay khawaariij ula dagaalami lahayd meel kastoo ay joogaan, tuulo kastoo ay leeyihiin iskaga xoreyn lahaayeen. Haddana diyaar bay u yihiin, marna kama soo horjeesan dagaal khawaariijta lagula dagaalamahayo. Naf iyo maal way ku bixisaa, ayadoo dowladihii hore, dowladdii hore waddanka soo martay ee aad u lugoynaysay oo dagaalkooda iyo damadaabyo ay ku haysay. Marka beeshan dagaalba kama bixin, wayna ku jirtaa, wayna ku jiri doontaa haddii Ilaahay idmo.
Waxaa kaloo jirta oo hagardaamaynahayey oo kala furfurahayey oo dhibaato noo geystay wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo, ninkaan hadda meesha gobolka madaxweynaha la leeyahay waa ka yahay Qoorqoor. Sixirka madow baan anugu u aqaanaa, sixirka madow ee Galmudug la fariisiiyey baan u aqaanaa anugu ninkaas. Ninkaas waxa weeyaan dhibaato badan ayuu ciidamadaas iyo beeshaasba u geystay. Waxaa soo haray beesha uu ka dhashay ayuu wax u kala jebiyey labo. Waxaan rabaa arrintaas, waxaan ula jeedaa in ay dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha ka yahay, muxuu ahatay, ii sheeg, Xasan Sheekh Maxamuud, mudan Xasan Sheekh Maxamuud, inuu fiiro gaara horta ninkaas u yeesho iyo meeshaas inuu il gaara ku fiiriyo. Waxa weeyaan Qoorqoor wuxuu kala jebiyey, iska daa dagaal Galmudug ay ka gashee, waa laga guura Galmudug. Dagaal ay gasho oo abaabulan markii la rabay in la qaado waa tii uu fashiliyey. Ceel Habreed meesha la yidhaahdana laga Ceel Habreed miyuu mise Ceel la helay? Ceel la helayna waa tii laga soo noqday, dib looga soo laabtay. Ciidamadii waa tii la kala furfuray. Beesha Saleebaanna laba u kala jebiyey. Markii uu Saleebaan intii sii badnayd ay dagaalka isku raaceen, beesha reer Muuse ayuu ka saara dagaalka. 13 baabuur oo ay leedahay waxay ku darbaalan yihiin biyo gaduud bay ku darbaalan yihiin oo hadda u yaallaan. Wuxuu yidhi ka baxa dagaalka, si toos oo cad buu dagaalka uga saaray. Farax iyo Dashame ayay buu u kala jebiyey Saleebaan. Galmudug marka waa laga guuray, mudane madaxweyne, Galmudug waa laga guuray. Beesha Cayr oo ugu mug weyn gobolka Galgaduud Moqokori bay tagta markay ka dagaalami weyday meeshii la yidhaahdo, meeshay xaqa u lahaayeen inay ka dagaalamaan, Ceel la helay iyo muxuu ahatay iisha. Markay ka dagaalami waayeen waa ka guureen. Waxay u guureen inay dagaalku meeshu ka socday ay tagaan. Murursade markuu ka dagaalami waayey oo arkay in meeshaas wax uga suurtoobaya aysan jirin, ayay Hiiraan ka degeen, Maxaas bayna ka dagaal galeen. Waad og tihiin, mudane madaxweyne, waxaad og tahay in meeshaas wax ka socda ama dowladdu ama dadkii Galmudug, muxuu ahatay ii sheeg, uga soconhaya inaysan jirin. Sixirkaas madow intuu fadhiyo Galmudug, wax rajaa oo reer Galmudug ay ka qabaan ma jirto. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, Ninkaas dadku waa karaahiyeysteen, waana naceen. Yaan dadka lagu dulhaynin, ma rabaan dadku. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aan ka sheego halgankii aan soo galnay oo ina Farmaajo iyo wixii la socday aan waddanka aan uga tuurnay. Mudana madaxweyne, annaga iyo adiga waa naloo dhexeeya, waxaana noo dhexeeya nimana annaga waxba noogu oolin.
Haddii dowladda iyo la kala dhex galo shacabka, la kala dhex gala beeshana, wax badan baa shacabka ka soo dhex bixi doona. Marka annagu ku baaqi mayno dowladda in laga hortago. Waxaanu leenahay, madaxweyne, arrinta bal hoos u eeg. Waxaa kaloo se la yaab ah isbeddelkii annagu aan rabnay in annaga wax maaragtay hadda dee aanu isbeddelo aan dareennay aanaysan jirin. In hore dowladdii hore dagaal nagula jirtay, ka beel ahaan aan dareensanayna si gaara noola dagaalamaysay. Dagaalka beeshaas ee nagula jirtay dowladda hore waanu naqaanay, macnihiisa iyo sumadiisa iyo magaciisa waanu naqaanay, waanan ku samraynay, waanu kusoo gudubnay. Isbeddelkii aan usoo halganayna, aan hormuudka ka ahayna, waxaan arkaynaa inuu meel kale wax ka socdaan. Marka waxa maaragtay madaxweynuhu miyay ka hoos baxday, ma aqoon baan jirin, ma odhan karo, laakiin waxa weeyaan waxbaanu tirsanaynaa. Waxa weeyaan waxaan leenahay isbeddel ma aragnay. Waxaan arkaynaa xataa shaqaalihii dowladda, kuwii hoose, kuwii dhexe, iyo in wixiiba maaragtay aanan maaragtay meelo kale ay u socdaan. Cid gaara aniga qabiil gaara ma eedeyno, laakiin qalinka madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, may gaadhin xilli aan ku nidhaahno mulkiila gacanta ku haystaa, laakiin waxaan ku leenahay maxaa ku dhegan? Wixii ugu dambeeyey hadda aan taaban karno waxa weeyaan ninka odaygaa la sheegayay oo beeshan ka tirsan oo guddoomiye ku-xigeenka gobolka, oo ilaa hadda si inta saan maqlayo 3 bilood maaragtay xafiiskaaga yaallay, Xasan Caato, ninka oo samafalaha, magaciisa Xasan Caato la yidhahdaa. Ma garanayno ma cid kalea ku dhegan, madaxweyne, mise adiga ayaa waqti u waayey? Waan taas lafteeda waa concern baan ka qabnaa.
Labada qolo oo ummadda Soomaaliyeed iyo khawaarijta, qolo ayaa maanta halgankan lax baktiya ku jiidaysa. Qoladii ku jiidaana Soomaaliya way ka qaxaysaa, waa ka cirib go'aysaa. Inaan maaragtay loo nuglayn oo dad ama aan aqoon la dagaalanka ama karti u lahayn ama aan maaragtay moodayaba maaragtay wixii intii dan adduunyo laga raadiyo oo dabac loo sameeyo berri dib laga dhigi jiray, inaan maanta kale loo dhiibin hoggaanka. Aad baan ummadda Soomaaliyeed iyo maamul goboleed intaba ugula talinaya. Haddaan dib ugu soo noqdo midda Galmudug, Galmudug 11 qabiil ayaa isku darsatay. Waxaa madaxweyne ka ah Mudane Qoorqoor. Waxay ka dirirayaan meesha la yidhaha Cadale, waxaa joogta beesha Wacaysle oo halkaa ka bilowday. Waxay ka dirirayaan Maxaas, waxaa joogta beesha Mursade. Waxay ka dirirayaan Moqokori, waxaa jira beesha Cayr. Waxaa dagaalkaba ku jirin oo aad moodinaysa kaba warqabin beelo badan oo dega Galgaduud, qaybo ka mid oo aan Al-Shabaab kuba gaarin. Waxaa soo hara waxa weeye beelaha sida Sacad oo dagaalka ku jiray intaas, oo cidda hadda maaragtay beesha halkan fadhisa ah, reer Xaaji Saleebaan oo ayaga laftigooda gulufka ku jira. Intaas anigu waxaan taladeeda soo jeedinaynaa oo dadkaana ay isla garteen oo dal iyo dibad aan isku raacsiisanna, dowladda Soomaaliyeed madaxweynuhu ugu sarreeyo ayagaa gulufka culaadda ku dhawaaqay, ayagaa meel kasta kor taagan, ayagaa maanta hoggaaminaya inay dowladdu hoggaamiso dagaalkaas, inay dadka tabartiisa iyo difaaciisa iyo dagaalkiisa la socoto.
Mahad Mutawaakil, SMS TV, Muqdisho.
Laxaw jacayl baan daludayaayo labalis weeye igu lamaanow.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaan idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey, qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno, Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad.
Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad. Khayraad waa ballanteenna.
Macmiil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Kheyraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan.